الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tasiir alwusuul ila arisaalati almukhtasarati fi lusuul. Waxaan soo gaarnay wanahyu can shayi amrun bididihi. Waa nahyu reebid cani shayi shay layska reebaa, amrun waa amar bididii shaygaas lidkiisa lays amro. Shay haddii layska reebo macnaheedu waxa weye shayga lidkiisa lagu amro. Shaygu hadduu hal lida leeyahay lidkaasaad ma'muur ku tahay. Maxaa yeele haddaadan lidkaas samayn shaygii lagaa reebay kama tegi kartid. Marka waa min baabi dalaalati iltizaam. Maalan waxaa lagaa reebay kalaam, waxaa lagu yidhi laa tatakalam, kalaamaa lagaa reebay, macnaheedu waa amrun bisukuut, aamusaa lagu amro. Maxaa yeelay haddaadan aamus la imaan ma fuli kartid, waxa weeye nahyigii kama fogaan kartid. Haddaadan aamusin hadal miyaad ka fogaane? Ilaa haddaadan aamusin macnaheedu waxay tahay waa inaad hadasho. Haddaadan aamusin macnaheedu wuxuu noqon inaad hadasho. Marka haddii lagaa reebay kalaam, kalaamka waxaa lid ku ah sukuut, sukuutkaad ma'muur ku tahay. Waa markii marka shayga manhiyu canuga uu hal lida leeyahay. Haddii shayga manhiyu canuga uu lidad badan leeyahayna shaygaas lagaa reebay lidadkiisa mid ka mid ah ayaad ma'muur ku tahay, laakiin midkaas mucayan maaha, mid gaara maaha, inta uu lid ku ah mid ka mid ah lagaa raba si ay u suurto gasho shaygan inaad ka fogaato. Maalan waxaa lagaa reebay can ilqiyaam. Qiyaamka marka juluusku lidu ku yahay, idijaaca iyo jiifka lidu ku yahay, hadaad jilbaha mudato lidu ku yahay, mid ka mid aha lagaa raba inaad samaydo ood ma'muur ku tahay, mid gaara maaha. Darabta waa seexo karta, maxaa yeele waa fulah, nahyiga waa u hoggaansanto ma taagnid. Darabta waa fadhiisan karta, maxaa yeelay ma taagnid. Darabta jeegajeegaa isku dhigi karta. Adigu waxaa la rabaa nahyiga inta ka soo horjeeda mid ka mid aan ku dhex sugnaato. Marka hadduu lidad badan ka mid uu leeyahayna mid ka mid ah, mid oo aan mid mucayan ahayna lagaa rabaa inaad samaydo. Hadduu hal lida leeyahay halka lidaha lagaa raba, sababtoo haddaadan lidkaa samayn nahyigaad ku dhici. Waxaa lagu yidhi laa tatakalam. Haddii lagu laa tatakalam lagu yidhi si aad nahyigaas uga fogaa karta kalaamka ma jiro ilaa aamus maahan. Marka aamuska waajib kugu yahay waa lagu amraa lagu leeyahay. Marka lagu yidhaa laa tatakalam, lafdigeedu waa nahyun can ilkalaam, macnaheedana maxaa ka laasima? Amrun bisukuut. Kelmaddaas halkaas dalabaa laba tacalluq leh, laba meelood hal mar laba arrin ku tacalluqa. Laa tatakalam lafdigeedu waa maxay? Waa nahyun can ilkalaam. Maxanaha macnihii ka laasimana waa maxay? Waa amrun bisukuut. Waa saas. Sharax qowluu yidhi waa nahyu reebid cani shay shay layska reebo, amrun waa amar bididii shayga lidkiis lays amro. Haadihi tanu almas'alatu waa mas'aladii athaaniyatu ee labayday, wahiya mas'aladan annahyu reebid wey cani shay shay layska reebo, amrun waa amar bididii shaygaas lidkiis lays amro. Idaa kaana lahu shayga hadduu u sugnaado diddun did, didkoo waaxidun keligiis, hal lida hadduu leeyahay. Fa idaa qaala hadduu ku yidhaahdo qaa'ilkii laa tataxarak ha dhaqdhaqaaqin, xarak uu kaa nahiyey. Fa kaana qowlkaas wuxuu ahaana, fa idaa qaala hadduu yidhahdo laa tataxarak ha dhaqdhaqaaqin, xarako waxaa did ku ah sukuun, sukuun. Kaana qaa'ilkii wuxuu ahaanaa, ama kaana hadalkaas wuxuu kaana qaa'ilkii wuxuu ahaanaa, qaa'ilka u celinsa, kaana qaa'ilkaas wuxuu ahaanaa aamiran mid amray lahu qofka bisukuuni xasil, bisukuuni xasil. Fa idaa qaala hadduu yidhaha laa tataxarak ha dhaqdhaqaaqin, kaana qaa'ilkaas wuxuu ahaanaa aamiran qof amray lahu mutakalimka mukhaatabka wuxuu amray, aamiran mid amray lahu mukhaatabka bisukuuni xasil, xagga macnuhu ka amray. Lafdigu waa nahyun can ilxaraka, macnahaan maxaa ka laasima? Amrun bisukuuni xasil in lays amro. Wa milu waxaa la mida annahyu reebid Can sawmil ciidi, ciidda maalinkeeda in la sooma layska reebay. Wa milu waxaa la mida annahyu reebid can sawmil ciidi, ciidda soonkeeda layska reebo. Fa innahu nahyigaas yaqtadii wuxuu keenaa alamra amar bilfitri afur lays amray. Afur in lays amray, afur in lays amray aa ka imaanay. Maalinta ciiddaa lama soomi karo, nabigaa diiday soonkeeda. Maalinta ciidda, labada ciidood lama soomi karo. Macnaheedu marka waxa weye waxaa ka laasima inaad afurto oy waajib kugu tahay inaad afurto ood ma'muurtoo lagu amray afur, saasaa ka laazimay. Marka lafdigii, xagga lafdigii waa nahyi can isawm, xagga macnahana muxuu yahay? Waa amrun bilfitri, saasuu noqona. Markaasuu yidhi fainahu nahyigaas yaqtadii wuxuu keenaa alamra amar bilfitri afur lays amro. Fa in kaana nahyu, nahyigu hadduu yahay lahu nahyiga miduu u sugnaaday addaadun lidadyaal badan, istalzama nahyigaas wuxuu keensanaa alamra amar bididdin lid lays amray, didkaasoo waaxidin keligiisa, lidkaasoo hayri mucayanin aan mucayan ahayn. Oo haddii lagu yidhi laa taqum ha istaagin, waxaa lid ku ah qiyaamkii waxaa ka mida juluuska, waxaa ka mida idijaaci, mid un ka mid aha lagaa rabo ee mid mucayan oo hebel lagaama rabo. Laguma dhihi karo haddii lagu yidhi laa taqum waxaa lagu amray biljuluus, lama dhihi karo. Juluus keliya maan, ama juluus ama jiif, adugu sifo aan qiyaam ahayn, mid kayr mucayan ah lagaa rabo. Wadaalika mithaalkii ka qowli wa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaah waa sarreeya, walaa taqrabu zinaa, zinada ha u dhowaanina ilaah yidhi. Fa huwa qowlkan alle nahyun waa reebid fi lafdi xagga dhawaaqa can qurbi zinaa, zina in loo dhowaadaa layska reebay xagga dhawaaqa. Wa amrun waa amar bimaa shay lays amray yatimu uu ku dhammaystirmaa bihi shayga alisticfaafu dhowrsanaanta min xaysu macna xagga macnaha. Xagga macnaha laa taqrabu zina waxay noqee in lays amrayo wixii qofku ku dhowrsanaan karo oo zinada uga dhowrsanaan karo, waa amar. Walidaa saas daraaddeed waa kuwa yidhahdaan culummadu guurku maruu waajib noqdo waa goorma? Waa markii qofkii naftiisa zina uga boqo, dhaqaale uu ku guursadan uu haysto. Laba shardi haddii la helo, dhaqaale uu ku guursanaa waa haystaa, hadduusan guursana naftiisa zina uga baqay waajibay noqon marka. Haddii kale waa inuu soomo, waajib kuma ahani hadduusan dhaqaale haysan, uusan mas'uuliyad uusan qaadi karin qoorta gasha. Fa huwa qowlka ale nahyun waa reebid fi lafdi xagga dhawaaqa waa nahyi oo layska reebay can qurbi zina. Waa amrun waa amar bimaa shayga lays amraa yatimu uu ku dhammaystirmaa bihi shayga alisticfaafu dhowrsanaanta min xaysu lmacna xagga macnaha, oo min anikaaxi nikaax inuu guursado ama oo qofka la amraa, aw isawmi soom ah hadduusan awoodin. Fiiri, yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fa innahu aqadu lilbasari wa axsanu lilfarji waman lam yastadic facalayhi bisawm. Soo ma jeedin? Soomkaa lays amra, soomkaa lays amra. Ow amase bimujaradi tarki zina, haddii uusan naftiisa zina uga cabsayno ka tegi karana waa inuu zinadii ka tago isago waxbaba guursan hadduu rabo soomin. Saddexda mid waa inuu leeyahay, ilaa saddexda liday ku yihi. Haddii uu soomo oo zinadii saas uga tago, hadduu guursado oo sidaa zinadii uga tago, haddii uu isagoon guursan soomina zinadii ka tegi karo, kulligood liday ku wada yihiin soo maaha? Mid ka mida waa in laga hela. Isaga waxaa laga rabaa inuu zinadii ka tago, intaanoo dhan waa lidayihin, marka mid ka mida waa in laga hela. Wa bihaadaa ey bimaa taqadama min albayaani, wixii soo hormaray caddaynta. Wa bihaadaa ey bimaa taqadama min albayaani, intaa soo hormartay caddaynta ah, yatabayanu waxaa ku caddaanaa anna nahya reebid cani shayi shay la yska reebaa amrun waa amar biaxaddi addaadihi lidadyaalkiisa mid ka mida lays amro. Dii shay layska reebo waxaa lays amrayaa lidadyaalkiisa mid ka mid ah hadduu lidadyaal badan leeyahay. Fa nahyu reebid canilqiyaami istaagga layska reebaa amrun waa amar biwaaxidin mid lays amro, waaxidkoo min addaadi lidadyaalkiisa ka mid ah, waaxid oo lidadyaalkiisa ka mid ah in lays amray wey, oo min alqucuudi fadhi ah lidkaasu, awil idijaaci jiif ah, oo kayrihima ama kayrkood ah, lixusuuli limtithaali, lixusuuli limtithaali, imtithaalkii fartoomidii soo xasilideeda darteeda laysku amraa lidka, bidaalika alwaaxidi uu ku soo xasila. Ha hal mida haddaad samaydo imtithaalkii waa soo xasila, imtithaalkii Waa soo xasilaa mid ka mida haddaad samaydo. Imtisaalku waa soo xasila. Haddaad fadhiisato nahyigu waa imtisaasho, waa fartoonta, ma taagnid. Haddaad jiifato nahyigu waa u hoggaansantay oo ma taagnid. Wa milu waxaa la mida qowlu ilaahi qowlkiisa tacaala, ilaa waa sarreeyahay, ilaa uu yidhi: wa idaa quri'a alqur'aanu, qur'aanka haddii la akhriyo, imaamka dadka tujinaa qur'aanka uu akhriyo, fastamicuu lahu, dhegayste, wa ansituu, aamusa inta qiradu socoto. Ilaa haddaad hadlayda amaad waxaqayda wax ma dhegaysan kartide. Fa haadaa qowlkan alloo ah fastamicuu wa ansituu, fa haadaa qowlkan alle amrun waa amar bilinsaati, aamusaa lays amray, dhegaysiyaa lays amray dhe. Bilinsaati horta aamusaa lays amray dhe. Bilinsaati aamusaa lays amray liqiraa'ati alimaami, liajli qiraa'ati alimaami, imaamka qiraa'adiisa darteed loo aamuso. In qiraa'ada imaamka darteed loo aamuso oo qofku inta aamuso uu imaamka qiraa'adiisa dhegaysto, sidaasaa lays amray, sidaasaa lays amray, sidaas ayaa lays amray, sidaas ayaa lays amray. Wa huwa amarkaas yastalzimu, wuxuu laasimsanaa oo amarkaasu keensanaa annahya, reebid uu keensanaa. Wa huwa amarkaas yastalzimu, wuxuu laasimsanaa oo keensanaa annahya, reebid can qiraa'ati alma'muumi, ma'muumka qiraa'adiisa la reeba. Marka imaamku taagan yahay oo uu qur-aanka daldalaa, adigana qur-aanka lama daldali kartid, waa inaad dhegaysataa kiisa. Mar haddaad qur-aankiisii maqlaydo, waa inaad kiisa dhegaysataa. Maxaa yeelay haddaad adigu akraydo kiisii ma maqli kartid. Maadaama kiisa lagu amray, waxaa lagaa reebay mid kale inaad akrido. Ilaa midka haddaa akraydo amarkii uma hoggaansami kartid, imtithaalkiiba suurtogeli maa. Amarkaasaa wuxuu yahay nahyun can alqiraa'a. Fa idaa qara'a, hadduu akriyo marka ma'muumkii, asima, waa dembaabaa, waa dembaaba. Maxaa yeelay nahyu ku dhac, ilaa inuu akriyo waa laga reebay markaas, amarkiina waa ka tegey, ila ma uusan dhegaysanin. Inuu dhegaystaana la amray, inuu dhegaysto ana la amray ayaa la amray. Ilaa cinda man qof marka laga reebo yaquulu dhahaa bitakhsiisi cumuumi alaaya, aayadda cumuumkeeda waa la khasisa, aayadda cumuumkeeda oo dhahaa dhegaysta aamusa, waxaa laga reebayaa faatixada. Maxaa yeele faatixada qof aan akrin salaad uma jirto. Ma'muumku faatixada waa laga mar ayada ha akriyo, laakiin qiraa'ada kaleeto weeye. Ilaa cinda man qof agtiis maahane yaquulu dhaha waxa faidaa qara'a, hadduu akriyo, asima, waa dembaaba. Ilaa cinda man qof agtiisa, laakiin dembaabi maa ma'muumku yaquulu dhahaa bitakhsiisi cumuumil aaya, aayadda cumuumkeeda waa la khasisay bixadiidi laa salaata, salaad uma sugnaan liman lam yaqra', qofkaan akrin bifaatixati alkitaabi, xadiidkaasaa lagu khasisay. Cumuumka haddii la khasiso intaas laga saaray maahan, inta kalea lagu camal fala. Haddii la yidhi ma'muumo waxba ma akrin kartid si caam ah, oo la yidhi faatixada kuma jirto, macnaheedu waxay noqon faatixada akri, laakiin wax kale ma akrin kartid. Faatixada iyada waa laga saaray soo maahan, intii kale sideed ugu camal fale, ma akrin kartid, laakiin faatixada waa akri iyada. Waana sidaas sida sawaabka. Kelimadaas halkaa ka baab kaluu galay, fiiriye. Wa taxriimu, taxriim in rajaca hadduu u laabto huwa taxriimku ilaa daatilcibaadati, cibaadada daatadeeda, ow shardiha, ama cibaadada shardigeeda, fasadad, cibaadadaas waa fasahaadee. Wain rajaca hadduu u laabto taxriimku ilaa amrin arrinkoo khaarijin ka baxsan can daalika madkuurkaas oo min daati alcibaadati wa shardiha ah, madkuurka lasoo sheegay taasu ahaaye, xaruma, ficilka xaaraam noqonaa. Walam tafsud alcibaadatu, cibaadaduna faasidi ma fasaadaydo. Wataxriimu ey waa nahyu, nahyiga in rajaca nahyigu hadduu u laabto ilaa daati alcibaadati, cibaadada daatadeeda, ow shardiha, ama cibaadada shardigeeda, fasadad, way fasahaadee hiya cibaadadii. Wain rajaca hadduu u laabto huwa nahyigii ilaa amrin arrinkoo khaarijin ka baxsan can daalika madkuurkaas oo min daati alcibaadati wa shardiha ah, xaruma, xaaraanu noqonaa huwa ficilkaasu. Walam tafsud, ma fasahaadaydo hiya cibaadadii. Halkan masale muhiimoo ka hadla. Annahyu yaqtadi taxriima.
Wanahyu yaqtadi alfasaada. Laba qaacidaa jirta, laba qaacido wey. Annahyu yaqtadi taxriima. Shay haddii la nahiyo asalka waa xaaraan. Shay haddii la nahiyo waxaa ka dhasha hadduu cibaado ku jiro cibaadadaas inaysan ansixin, hadduu mucaamalo ku jira mucaamaladu ma ansaxdo. Labadaas qaacidaa nahyiga la socota. Annahyu yaqtadi taxriima. Nahyi wuxuu keenaa taxriim. Shay haddii la iska nahiyo shaygaas waa xaaraan. Wanahyu yaqtadi alfasaada. Shay haddii la iska nahiyo ma ansaxo haddii la sameeyo. Qaacidadaas marka wuxuu sharxaa annahyu yaqtadi alfasaadu sharxa. Marka shay layska nahiyey cibaado haddii qofku u sameeyo qaab layskaga nahiyey ama mucaamalo uu u sameeyo qaab layskaga nahiyey, waa la fiiriyaa, waa la fiirinaa, waa la fiirinaa. Nahyiga hadduuba u laabana cibaadada daatadeed, ayadaaba layska nahiyey cibaadadaas ma ansaxaayo, cibaadadaas ma ansaxayo. Hadduu nahyigu u laabanayo cibaadada shardigeedana ma ansaxayo. Maxaa yaele shardigu hadduusan ahayn mashruudkuna ma ansaxo. Mar haddaan shardigu ansixin mashruudna ma ansaxo. Hadduu nahyigu u laabto shardiga iyo daatada meelaan ahayn, qofku ficilka waa ku dambaaba, laakiin cibaadadu waa ansixi. Tusaale, nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayh wasalam can sawmi yowmi alfitri wa yowmi naxri, labada maalmoodoo ciidda soonkooda. Soonkaasaaba nabigu nahiyey. Qofkii hadduu soomo marka maalin ciid ah laa yasixu sawmuhu, ma ansaxaayo aa la leeyahay. Maxaa yeele nahyigii yaaba wuxuu ku dhacaaba daatada cibaadada. Ma dhici karta marka cibaadadana maxay noqotaa? Waa shay ma'muuroo la sameeyey. Cibaado ma jirto aan ma'muur ahayn, ama amarku ha ahdo amru nadbi ama amru wujuub ha ahdo, laakiin cibaado maba noqon karo shay aan lagu amrin. Ma dhici karta marka shayga inuu yahay shay manhiyun canhu ah shay ma'muurun bihi ah, ma dhici karto. Ila labadaas waxaan soo ogaanay waxay isku yihiin didaan, wadidaani laa yajtamicaan. Marka ma dhici karto in la yidhaha qofkii ciidda soomay wuxuu sameeyey shay ma'muuru bihi ah, ma dhici karto, ila waa manhiyu canhu, labadoodana ma kulmaan. Idan marka nahyiga oo ah waxa weye naha nabiyu sala allahu calay wasalam can sawmi yowmi alciid amase can sawmi yowmi alfitri wa yowmi naxri, nahyigaasu daatada cibaadadaba way waxa la diidayba. Marka maba ansaxayaba soonkaas, ama asagu ha soomaa inuu soomin ma ansaxayo. Waa koo. Nahyigu hadduu u laabanayo cibaadada shardigeeda ma ansaxayo. Maxaa yeelay shardiga sixadaa ku xihan mashruudka, way isku xihan yihiin shardiga iyo mashruudka. Tusaale, nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam gabadhii oo dhiiggu ku dhacaayey, fa idaa aqbalat xaydatuki fadaci salaa, dhiigga markuu kuu yimaado salaada ka tag. Gabadha marka dhiig ku yimaado waxay ma'muuro ku tahay salaadda inay ka tagto. Haddii taas la amroo la yidhi fadaci salaa, waalamru bishayin nahyun can diddi, waxaa laga reebay salaaddii, salaaddii waa laga reebay. Xaydku moogta waa cadamu dahaaru keena soo maahan, xadauu keena. Dahaaraduna maxay ahayd? Shardun lisalaa. Hadday tukato gabar xayd qabtaa salaadu ka ansixi may, bal inay ku gaalowdaan dhacdantay tukato oy tira waa ii bannaanta inay tukada, waa ii bannaanta inay ku dambaabeedana khilaafa male. Soo ma jeedin? Waa ii bannaanta inay tukada hadday tiraa anoo xayd qabo, waxay bannaysatay wax ilaahay xarimay, waa arrin khataraba, ma ansaxayo. Wakadaalika qofkiioo marqaansan, cibaadadoo dhan waxaa shardiga tamyiis, qofku waa inuu mumayis yahay marka salaadu ka ansaxay. Welidaa saas darteed carruurta lama amro haddaysan mumayis ahayn salaada, ila kamaba ansaxayde. Qofka waalan hadduu tukada kama ansaxdo, maxaa yeele miir ma leh. Cibaadadoo dhan shardi waxaa niyo, soo maaha? Niyaduna waxay qof caqli ah wax niyeysan kara oo mumayis. Saas darteeda qofka aan miirka lahayn, caqli lahayn, cibaada kama ansaxaydo oo salaad ah kama ansaxaydo. Cibaado niye u baahan kama ansaxaydo. Xajka oo saqiirka laga niyeysta waa gaar, waa masale gaar oo daliilku soocay. Marka waxaa la leeyahay maadaama caqli oo tamyiis ah uu shardi cibaadadii u yahay, ilaahna uu yidhi walaa taqrabu salaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara, ha u dhowaanina salaadda idinkoo marqaansan. Qofka asagoo marqaansan salaadu kama ansaxayo, isagoo miirkiisi maqayin oo miir lahayn kama ansaxaydo. Maxaa yeelay laa taqrabu salaa nahyigaana wuxuu u laabanaa shardu sixati salaa oo ah in qofku uu mumayis oo niyaley. Waa Ama ruknigii u laabana. Ila niyada fiiri, shaaficiyadu niyada waxay ku daraan arkaanta salaada, xanaabiladuna waxay ku tagaan shuruudda. Shuruudday ku daraan ayagu niyadu. Maxaa yeele waxay leeyihiin saas markaad u istaagto intaadan Allahu akbar dhihin waa inay qalbiga kaaga jirtaa niyadu. Shardi maxaa lagu yiqiin? Mashruudka inuu ka horeeyo, soo ma jeedid? Saas markaad u taagan tahay qalbiga waa inay gashaa duura tuke, Allahu akbar markaasay ku xirmi. Ee haddaad tidhahdo Allaahu akbar oo markaad xidhato kadib aad tidhahdo alla duur aad tukati, ma ansaxay bay leeyihin. Ha, waana laisla ogolaysaa. Taas maxay ku tustay? Niyadu inay ka horrayda salaadda xaqiiqadeed. Ilaa salaad xaqiiqadeed halka ugu horrayda waa takbiirta. Taxriimuha takbiir wa taxliiluhaa atasliim. Idan way ka horrayda. Marka waxaad moodaa meeshaas xoogay inay uga dhow yihiin xanaabiladu oo waxay leeyihin war waa shardi min shuruudi salaa. Marka maadaama niyo aysan ka suurtaabayn qofkii marqaansanaa, nahyigu wuxuu u laabanaa laleeyahy shardun min shuruudi salaa. Idan laa tasixu salaatu. Waa qofka laakiin miirku maqan yahay xoogaa, hadduu waxa weye sidiina u marqaansan yahay miirna joogo, dee salaadu kaa ansixima markaas lama dhihi karo. Hadii xoogaa miirkii wax ka joogaan oo miir uu fahmi karo niyo iyo arkaan iyo uu fahmi karo. Marka fiiriya, nahyigu hadduu laabto daatada cibaadada wuxuu faa'iidaynaa fasaad. Hadduu u laabto shardiga cibaadada wuxuu faa'iidaynaa fasaad. Hadduu u laabto shay khaarijka ah, shay khaarijka ah hadduu u laabto, ficil ahaan qofku waa ku dambaaba, laakiin cibaadadu fasaadime. Tusaale, cimaamadu madaxa ku xirtay xariir, amase saacad dahabu halkaas iskaga xirtay, ama faraati dahabu uu halkaas iska gashay, ama waa ciyaalsiyadii gaalada ka timi dhegtuuba dahab uga laalaabay, kaasuu salaadiisana iska xirtay. Allahu akbar. Iyagoo dhagaa daloolo waa yimaadeen mogta. Haaba yimid waa dhaweed oo labada dhigood u daloosho. Marka gabaraan rabaa uu yidhi ka maanta o dhan waa unsaas maanta ila labadii dhegoodaa daloosho. Waxay yidhahdeen marka markaas midaa ii yimid, marka wuxuu yidhi nin wiilkaana dhala, wuxuu yidhi meelahaasaan dhaqan celisa u wadaa oo waxaan rabaa gabar inaad la raadiyo. War waxaan maqaa'inaan kaan geyna waxa dhagaha ka daloola miyaan gabar muslimada dhihi kara war guurso? Ha, khaa'in miyaan ahay anugu saan ugu raadina? Marka mid macallinaa tala siiya, wuxuu yidhi waxaad samaydo qabayar yar geed la yidhaha yidhi ku dhibci meeshaan ku dhibci, inta dhan ha fasaad, waxaa tira waaya nabar iiga dhaca, tanna ku shub. Marka hore marka lagu shubo inta dhan waa googo'y, dhiiga ka daadaa oo isku baxee. Marka meel uu nabar uga dhaco, dab uga dhaco kale camalay noqeen. War malaha dhinacaas aad marka hore isoo farsamee horta, wax dhagaha ka daloola kabar lama sii karo. Marka haddii markaan waxaa taa dahabka ugu jiro, hadduu qofkii moogtahay dahab xirashadu gaalnimo iyadu maaha, waa dembi. Haddii marka dahabkii uga laalaaday dhegtii ama farti ugu jiro oo uu yidhaha salaadeen tukee, ma la dhihi kara kaa ansixin. Qofkii xaaraan waa ku dhex jira moogta, laakiin haddee shardu salaadna maahan arrintaanu, nahyigaanu shardu salaadna maahan, salaadda xaqiiqadeediina maaha. Marka dembigiisuna waa u gooni aa laleeyahy, salaaduna waa ansixi laleeyahy. Waxaa lamida guri bilaqaa, guri uu taabsadu iska degay, markaasuu ayadii ku tukaday ceshi waa tukaa. Dad badan horta guryahay taabsadeen degan oo masaajidka xataa soo aado safka horaad ku arkeen, gurigana maruu ku tukadaa. Markaasay isku qabteen fuqahadu, waxay yidhahdeen war ninkaasi salaadiisu ma ansixi mase ma ansaxay? Aaday iskugu khilaafaan fuqahadu. Qaar waxay yidhahdeen ma ansaxayda, sababtoo ah markuu rukuucsan yahay halkee ku dhex rukuucsan yahay? Gurigii dhexdiisa soo maha? Inuu ku dhex jiraana waa xaaraan. Saacadda rukuucda xaaraanu ku dhex jira, saacadda uu taagan yahay xaaraanu ku dhex jira, marka uu fadhiyo xaaraan ku dhex jira, ficil kastuu samayna xaaraannimo ku dhex samayna. Ilaa ficilkaas halkuu ku dhex jira gurigii islaameed inuu ku dhex jiran xaq uma laha. War waa xaaraan yidha, ma waxaan dhihi karna markuu ku sujuudsay meesha inuu wejiga dhiga xaaraana ka tahay mogta xaaraana ka tahay. Marka waxay yidhahdeen ma waxaan dhihi karnaa ficilkaas oo uu ku xaaraan taha lagana aqbalay? War ma dhahayna yidhi. Culamada gabadha waxay yidhahdeen maya, guriga nahyigiisa ma salaada u laabana? Salaadda kuma xirna. Gurigan in la dhacay waa nahyi gooni oo mustaqil ah oo hadduusan tukayn iyo hadduu tukayaba waa ka xaaraan. Salaadaanuna waa shay ma'muuroo gaar. Shardiga salaada iyo daatadeed midna u laaban mayo. Salaadu waa ansaxee waana dembaaba, laakiin waa ansaxay macnaheedu waa laga aqbala maaha. Ogow, waxaa farq u dhaxeeyaa ijzaaga iyo qabuulka. Qabuulku waa inuu qofku ajar ka helo, raalli Allah ku gaaro, raalli ahaansha Ilaahay. Sixadana waxaa loola jeedaa hadhow soo qalee la dhihima. Marka waana qowlka jumhuurta sawaabka Shekhulislam Ibn Taymiyana uu doortay waa qowlkaas. Salaadu waa ku ansixay gurigan la dhacay dhexdiisa, laakiin maya maqbuulo maaha, waaba dembiyaba loo qoraaba ila meesha uu ku dhex jirahay sooma jeedo. Laakiin hadhow soo qalee la dhihima, maxaa yeelay waxa nahyiga iyo salaadu waa mustaqili keliya, waa la kala sooci karaa.
Salaadana gaara loo fahmi karaa, nahyigana gaara loo fahmi mogta. Laakiin xaydkan markii xaydka uu jiray, salaada iyo xaydku ma kala socmi karin oo lama dhihi karta gabadhii salaad saxay tukata, lama dhihi karo, ilaa salaada shardigeedii u laabana. Wakadaalika soonka ciidda waxa la yska reebana waa waktigan, maalintan waktigan in la soomanaado aba la yska reebo. Marka cibaadada daatadeedaba la iska reebay, marka la mid maahan. Marka nahyigu hadduu laabto cibaadada daatadeeda sida soonka ciidda la iska reebay, ama uu laabto shardiga cibaadada sida dahaaradii oo kale, maalan mara najaasuu ku tukad, cawradii ku asturta, ma ansaxaydaa lena salaadiisu, sababtoo ah shardigay u laabana nahyigu. Waxa dhamoo qofkaan mara najaasa hadda waa iska xidhan karta adoon salaad tukay, laakiin markaa tukaydo waa kaa xaaraan. Idan marka nahyigu wuxuu u laabanaaba waa salaada shardigeeda, marka ma ansaxayo shardigeedina waa mashruudkana weyna. Marka daatada iyo shardiga marka nahyigu u laabto ma ansaxayo cibaadadu. Hadduusan labadaas u laabanna oo cibaadadiina waa la fahmi karaa oo waa kala soocmi karaa, nahyigiina waa la fahmi karaa isagoo gaar oon isku dhex jirin. Markaas waxaa la leeyahay ficilkaas uu sameeyey qofku waa ku dambaaba, cibaadaduna waa ansixee laleey, waa la aqbalaa iyo waa la ansixina kala garo. Waa la aqbalaa, ajaru ka helaa wey, raalliga Alla uga noqo wey. Waa ansixina waxaa loola jeedaa qofkaanu taariku salaad maahan, hadhow soo qallee la dhihima, hadhow soo qallee la dhihima salaaddii hadduu xataa gurigan ka baxo, saasaa loola jeeda. Wataxriimu marka wataxriimu wanahyi ula jeeda, ilaa taxriimkee nahyi keenaye. Wataxriimu ey wanahyu, nahyigii in rajaca hadduu u laabto ilaa daatilcibaadati, cibaadada daatadeeda, ow shardihaa shardigeeda, fasadad cibaadadu waa fasahaadee labadaas ku laabto. Marka cibaadada daatadeeda waxaa ugu fiican oo lagu faa'iideeya waa sawmu yowmi alciid. Shardigeedana waxaa ugu fiican gabadha xaydka qabta ama inay tukato, amase qofka marqaansan uu tukado, amase qof mara najaasa cawrada ku asturtay. Saddexdaasa ugu fiican, xeelaha ugu fiican shardiga lagu miaaliyo. Xeelo kale lagu miaaliya arki doonnaa, kuwaasaa ka fiican. Ow shardiga shardigeeda hadduu laabto cibaadada shardigeeda nahyigu fasadad, cibaadadaas waa fasahaade. Wa in rajaca laakiin nahyigu hadduu u laabto ilaa amrin arrinkoo khaarijin ka baxsan can daalika. Daalika waa madkuur ahaanad ugu ishaaray labadii shay oo ah daatulcibaada wa sharduhaa, madkuurkaas wax ka baxsan. Marka fiiri guriga biliqada ah, nahyiga sababta layskaga nahiyey ma ahan salaada darteed, ma ahan salaada darteed, mana ahan salaada shardigeeda, ee waxa layskaga nahiyey waa xaqulkhayr, cid kale xaqeed wey, cid kale xaqeed wey, saasaa lagaaga nahyina, ee salaada maaha wax lagaaga nahyina. Marka hadduu shardigu u laabto ilaa amrin khaarijin can daalika xaruma, ficilkii xaaraan noqona. Xaruma alficlu, ficilkaas oo shaygan manhiyu canhuga uu sameeyey xaaraan noqona. Walam tafsud, laakiin cibaadadu fasahaadi min sharax. Qowlu haadihi tanu almasalatu, haadihi tan tanday almasalatu, haadihi tanu almasalatu, fiiri, haadihi waa mubtade maanta, almasalatu waa khabar. Asal waxaa badanaaba sida haalibkaa ismu ishaaraha isimka allaho ka dambeeya bedel iyo bayaan iyo nact, asal saasa. Laakiin marar badan waxaa soo aroora isagoo khabar iska tanaana ka midaba, isagoo khabara isimka ashalaha. Asal waxaa la rabay marka isim alle uu ismu ishaare ka dabamaro in lagu bayaaniyo ama laga bedelo ama laga sifeeyo. Midna maahan hadeer waa khabar caadiya. Haadihi tanu almas'alatu wey, waa mas'aladii, mas'aladii ahaaliatu oo saddexayday. Wahiya mas'aladaanu tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa biiqtidaa'i nahyi, nahyiga keenidiisa, alfasaada fasaad uu keeno, nahyigu inuu fasaad keeno, ow amase cadamahu, cadama alfasaad, iyo inuusan fasaad keenin. Masaladaasay ka hadle, nahyigu goormuu fasaad keenaa, goormuusan keenin. Wahiya mas'aladaanu tatacallaqu waxay ku tacalluqdaa biiqtidaa'i nahyi, nahyiga keenidiisaoo alfasaada uu keeno, oo cadamahu, cadama alfasaad uu keeno. Walmuraadu shayga loola jeedaa bitaxriimi xaaraamaynta markuu ku leeyahay waa taxriimu, wuxuu ula jeedaa annahyu uu ula jeedaa nahyiga, ilaa nahyigu taxriimku ka laazimaahe. Walow cabara musanifku hadduu cabiri lahaa bihi nahyi lakaana tacbiirkaasa awdaxa caddaan badnaa laha. Hadduu dhihi lahaa waa nahyu in rajaca ilaa daati alcibaadati ow shardihaa fasadad, wain rajaca ilaa amrin khaarijin can dalika xaruma walam tafsud, hadduu saas dhihi lahaa aa ka caddaan badnaa lehe. Laakiin haddana dhib ma laho, wuxuu ula jeedaa cibaado loo sameeyey wej xaaraan, saasuu hadda ula jeedaa. Cibaado qofkuu sameeyey wej sharcigu ka xarimay uu u sameeyey, taasuu ula jeedaa. Marka taxriimka saas u doorto. Walow cabara musanifku hadduu cabiri lahaa bihi binahyi Lafdiga nahyi oo uu dhihi lahaa wanahyu in rajaca hadduu dhihi lahaa lakaana tacbiirkaas ahaa lahaa awdaxa mid caddaan badan. Laakiin yabduu waxaa muuqata anna shaykha sheekha yaqsidu wuxuu qasdaa wuquuca alcibaadati cibaada dhiciddeed calaa wejhin qaab ay u dhacdo muxaram laiska xarimtilmiyey. Qofku inuu cibaado u sameeyo qaab laga xarimay saas ula jeedaa. Inuu qofku cibaado u sameeyo qaab laga xarimay saas ula jeedaa. Haddii qofka cibaadadii sameeya qaab laga xarimayna uu sameeyo, cibaadadii ma fasahaadee mase ma fasahaadaydo? Taas wey wuxuu ka hadla. Fiir, waa la kala qaadaa. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay in kaana taxriimu xaaraamayntu hadduu ahaado caa'idan mid u laabanaa ilaa daatilcibaadati cibaadada daatadeeda. Wa huwa tacbiirkaas oo ah in kaana taxriimu, oo hadda waa tacbiirkii shiiqoo kale mogta ataxriim yuu cabir ee nahyi ma dhihin. Tacbiirkan oo taxriim in la cabiro nahyi in la cabirin. Wa huwa tacbiirkan tacbiiru ibnu Rajab, Ibnu Rajab Alxambali tacbiirkiisa weeye filqawaacid, kitaabkiisa qawaacidka uu cabira, kitaab qawaacid ulfiqiyi uu leeyahy aad u faa'iido badan. Fanahyu nahyiga in caada hadduu u laabto, waa kana tacbiirkay u badan yihiin usuuliyiintu, tacbiirkaanay u badan yihiin in nahyi la cabiroon taxriim la cabirin. Fanahyu nahyigu in caada hadduu u laabto ilaa daatilcibaadati cibaadada daatadeeda. Fiiri, in kaana taxriimu caa'idan ilaa daati alcibaadati markuu ku yidhi waa tacbiirkii maatinku uu cabiray, cidda asal iskalena waa kuu sheegay. Kadib uu tacbiirka usuuliyiintu u badnaayeen cabira isagu. Markaasuu wuxuu ku yidhi fanahyu nahyiga in caada hadduu u laabto ilaa daatilcibaadati cibaadada daatadeeda, afsada nahyigu waa fasahaadinahaa cibaadada, oo waxaa laga faa'iidaysaa inaan cibaadadaasu ansixin. Wahaadaa xukunkaas oo ah cibaado daatadeeda layska nahiyey ma ansaxaydo haddii la sameeyo, laa khilaafa wax khilaafa fiihi xukunka kuma sugnaan bayna ahlicilmi. Marba hadduu nahyigu daatada u laabto khilaaf ma leh culummada dhexdooda. Laakiin ogow, marada waxaa laysku qabtaa nahyigaanu daatada ma u laabanaa mase u laaban ma. Marka labadaas masale kala garo, waxa laysku waafaqsan yahay hadduu daatada u laabto inuu fasaad keena nahyigu. Laakiin marada marka hadhow leeda qaacidada hala tatbiiqiyo, aad waxa arkay fuqahadii isku khilaafayda war nahyigu daatadii u laabana shaygu waa fasaaday, iyo war maya waa ansaxo nahyigu daatada u laabama. Marka labadoodu iskuma khilaafsana haddii ciladan la helo oo ah nahyigu inuu daatada u laabana inuu fasaad keeni. Laakiin maxaa la isku khilaafaa? Ciladii meesha ma ku jirta mise kuma jirto? Masale la yidhaha taxqiiqulmanaada la isku khilaafa. Ciladii meesha ma ku jirta mise kuma jirto aa la isku khilaafa, waa taxqiiqulmanaadka waxay yidhahdaan. Markaasuu yidhi lianna alamra, fiiri, cibaado xaa la yidhaha horta waa shay lays amray oo la sameeyo. Ilaa cibaada laba kama baxdo, waajib iyo manduub kama baxdo, labaduba waa ma'muur. Cibaada waa shay lays amroo la sameeyo, ficlulma'muur waa ma'muurkaas, ama amru nahyi ha ahaado, amru wujuub ama ha ahaado, ama amru nadbi ha ahaado. Cibaado aan lays amrin ma jirto. Shaygii layska reebay na waa manhiyun canhu. Marka miyay dhici kartaa hal mara shay waaxida inuu ahaado ma'muurun bihi manhiyun canhu? Maxay labadoodu isku yihiin nahyiga iyo amarku? Naqiidaan, wa naqiidaani laa yajtamicaan, labadoodu naqiidaan wey. Marka ma dhici karto shayun waaxidun fii aanin waaxidin an yakuuna ma'muuran bihi manhiyan canhu, ma dhici karto oo lagu yidhaahdo ifcal kada walaa tafcal, mama dhici karto, ma dhici karto. Marka shay layska reebay saasuusan u ansaxayn oo usan u dhici karin inuu noqdo midkii lays amray, maba dhici kartaba inuu noqdo kii lays amray. Lianna alamra amarka iyo wanahya nahyigu mutadaadaani lid ay isku yihiin. Fa kayfa naquulu saan u leenahay bisixati shayin shay ansixidiis shaygoo manhiyin canhu layska reebay? Saan ku dhihi karna? Ma dhihi karno wey. Wakadaa sidaasoo kale tafsudu alcibaadatu, wa tafsudu alcibaadatu cibaadadii way fasahaadaydaa kadaa fasaadan fasaad, fasaadkoo kadaa kelmadkuri kaas la mida, fasaad kaasoo kale fasahaadee. Goormay fasahaadee? Idaa waqtigay fasahaadee caada nahyu nahyigu u laabto ilaa shardihaa shardi alcibaada, cibaadada shardigeeda markuu u laabto wey, cibaadada shardigeeda. Maxaa yeelay lianna sharda shardigu yatawaqafu waxaa ku xidhan calayhi shardiga korkiisa sixatulmashruudi kan la shardiyey ansixidiisa. Lianna sharda shardiga yatawaqafu waxaa ku xidhan calayhi shardiga sixatulmashruudi kan la shardiyey ansixidiisaa ku xidhan. Oo shuruudda salaadoo dhan waxaa ku xidhan salaada ansixiddeeda ayagay ku xidhanta. Shuruudu soom, soom inuu ansaxo shuruudday ku xidhanta iyo arkaanta. Marka shardiga sixada mashruudkaa ku xidhan. Wahaadaa xukunkaanu maxalu khilaafin, waa maxalu khilaaf bayna ahlicilmi. Shardiga haddii layska nahiyo cibaadadu ma ansaxee, xoogaa khilaafaa ku jira.
Sawaabku laakiin wuxuu yahay inaysan ansaxayn, laakiin khilaaf waa ku jira, ijmac ma khilaafku waa ku jira. Wa daahiru kalaamilmusanifi, laakiin masale muhiim daqiiq ah fiiriya, waana mas'alada ugu muhiimsan haddii la fahmo. Waxay tahay nahyiga fiiri, nahyigu ma wuxuu qaas ku yahay oo daatadan u laabana ama shardiga, weliba shardiga kan ah, kan shardiga u laabanaa ma wuxuu khaas ku yahay cibaadadan mase khaas kuma aha? Hadduu khaas ku yahay sawaabku shakila'aan wuxuu yahay inuu fasaad keenay. Tusaale waxaa la yidhi gabarh xayd qabtaa yay tukan. Marka nahyigan salaada la reebaa xaydkaanu khaas ku yahay soo maha, ee salaada si guud loo diidi maa. Qofka marqaansan yuu tukan la leeyahay, waxa weeyaan marqaankaanu khaas ku yahay nahyigu oo salaada ayaa loo diiday soo maha. Maya marqaanka u kaadi, marqaanka kuwii lasku khilaafsana naga noqona. Waxaa tiraa mara najaasa keen, waxaan rabnaa miaal aan ishkaal yar geli karin. Mara najaasa in lagu tukado fiiri, in lagu tukadaa waa xaaraan, laakiin mara najaasa qofku inuu xirto meelahan suuqa la marmara xaaraan maaha, nahyiba kuma soo aroori, wax nahyi kuma soo aroori. Marada najaasa kaa gaarto suuqaagaas maanta waa kala shaqaysan kartaa, hadhow waa ku tukan. Marka nahyiga oo mara najaasa in la xirtaa halkuu ku tacalluqa yuu khaas ku yahay salaada. Marka nahyigaasoo kale fasaadu keenay, hadaad ku tukato maradii najaasa adoo og salaadaadu waa fasaaday. Gabadhii xayd qabta hadday tukato waa fasahaaday, maxaa yeelay nahyigaanaa ku khaas ah cibaadadan. Laakiin nahyigu hadduusan cibaadada khaas ku ahayn, waa nahyi guud, sida mara xariira in lagu tukadoo kale. Xariirta mogtay salaad ku jira ha ku jirin ragga waa ka xaaraan. Guri bilaqaa in lagu dhex tukadaa salaad ama ku jir ama saa tukane inaad dhex joogtaaba kaa xaaraan. Nahyiga kaas aada la isku khilaafay, wa sawaab inuusan fasaad keenin. Marka nahyiga oo cibaadada ku khaaskaa kaasuu fasaadu keeni, laakiin musanifku ma kala qaadin uu kuleeyahay. Fiiri, wa daahiru kalaamilmusanifi, musanifka hadalkiisa daahirkiisa annahu shaaniye laa farqa farqi ma ahaanin fii maa shay caadda u laabta calaa shardi cibaada, cibaadada shardigeeda. Laa farqa wax farqiya ma ahaanin fii maa nahyiga caadda u laabtay huwa nahyigu calaa shardi cibaadati, cibaadada shardigeeda, bayna an yakuuna inuu nahyigaasu ahaado calaa wejhin wej, wejkoo yakhtasu cibaadadaas ku gaar ah. Nahyigan inuu yahay wej cibaadadaas ku gaar ah. Milu low sallaa hadduu tukadoo kale fii thawbi najisin, mara najaas hadduu ku tukado, fa nahyu nahyigu hunaa halkan yacuudu wuxuu laabanaa ilaa shardi cibaadati, cibaadada shardigeeda oo dahaaradii ah, calaa wejhin wejhuna ugu laabanaa wejkoo yakhtasu cibaadada ku gaar ah. Liannahu shaniya laa yaxrumu xaaraan ma ahan lubsu thawbi mara in la xirto mara annajisi najaasi fii kayri salaati, salaad qayrkeed lagu xirto, ow amase calaa wejhin wej hadduu ugu laabto nahyigu cibaadada shardigeeda, nahyigu cibaadada shardigeeda hadduu ugu laabto calaa wejhin wej, wejkoo laa yakhtasu aan khaas ku ahayn cibaadada, kamaa low satara hadduu asturo cawratuu qofku cawradiisa bithawbi xariirin, mara xariir. Cawrada in la astura waa shardu salaa, waa shardu min shuruudi salaa, laakiin maradan xariirta xirashadeedu salaada khaas kuma aha. Salaad iyo salaad la'aanba waa kaa xaran. Fiiri nahyigan, nahyigaanu shardu salaad, shardu cibaada waa u laabanaa, laakiin khaas kuma ahan cibaadada. Laakiin najaasada marada xirashadeedu cibaadadaana khaas ku taha nahyigeedu, diididda la diida salaaday khaas ku taha. Labadaas marka ma kala farqin musanifku, ma uusan kala farqin. Lianna thawbal xariiri marada xariirta manhiyu canhu waa la iska reebay fi salaati, salaada iyo waqayri salaatiba. Wa milu waxaa la mid a low tawada'a hadduu ku weesaysto bimaa'in biyo maqsuubin lasoo dhacay, biyo uu bilaqaystuu ku weesaysaa, markaasuu leey waa ku tukaa. Fiiriya marka wuduu'u waa shartu min shuruudi salaa, laakiin nahyigan oo biyo la soo dhacay in la isticmaalo ah salaada khaas kuma ah. Sideedaba waa kaa xaran, ma cabi kartid, dhar kuma dhaqan kartid, badar kuma karsan kartid. Sideedaba haddaad tahay qof muslim ilahay u hoggaansan waa kaa xaaraan biyahan la dhacay. Nahyigoodu khaas kuma ahan marka weysada kuma ahan. Wataxriimu taxriimka fiihaa, wataxriimu taxriimka fiihaa yacuudu ilaa shardi alcibaadati fiiha fi lmadkuuraati dhe marka oo ah waxa weeyaan waxa weya satru lcawrati bithawbin xariirin ko iyo atawadu bimaa'in maqsuubin iyo maxaa ka sii horreeyey waxa weeyaan lubsu thawbi annajisi fi salaati, kuwaasoo dhan marka u celi. Waxaa tidhaa marka wa milu waxaa mida low tawada hadduu ku weysaysto bimaa'in maqsuubin Wataxriimu taxriimka fiiha filmadkuuraati madkuuraaddaas yacuudu wuxuu u laabanaa ilaa shardi alcibaadati, cibaadada shardigeeda. Madkuuraaddaasoo dhan shardulcibaada u laabanaa. Wa huwa shardu cibaadihii waa satru cawrati, cawrada asturideeda, oo mara xariir hadduu duubsado cawradii ku asturay waa satrulcawra. Mara najaasa hadduu xirtay waa satrulcawra. Biyo la dhacay hadduu ku weysaystay waa shardu salaad. Maya, waxaan rabaa, cafwan, waxaan rabaa haddii uu mara xariira xirtay shardu salaad u laabto, ilaa cawrada in la astura waa shardu salaad. Hadduu mara najaasa uu xirtay oo cawradii ku asturayna nahyigii shardu salaad u laabtay. Hadduu biyo oo la dhacay ku weysaystayna weysadu waa shardu salaad iyaduna. Marka madkuuraaddaasoo dhan shardu salaaday u laabana. Marka wataxriimu taxriim fiiha fi lmadkuuraati, madkuuraadda dhexdeeda xaalu haday yacuudu wuxuu laabana ilaa shardi alcibaada, cibaadada shardigeeda. Wa huwa shardigaasu satru lcawra, waa cawradii oo la asturo. Wadahaaratu waa dahaaradii, waa dahaaradii. Labadaasay u laabanayeen oo madkuuraadoo dhan, oo waxa weyan mara xariir in lagu asturo, maradu inay najaas noqoto, weesada oo biyaha la dhacay, saddexdaasaa dahaarada u wada laabanaya. Saddexdaasu dahaarada ay u laabanayeen. Waxaan rabaa, cafwan, waxaan rabaa satru cawra waxaa u laabanayay mara sax dahaarada may waxa u laabanaya mara najaasa in la xirto kow, iyo biyaha la dhacay lagu weysa, labadaas dahaaray u laabteen kow. Mara najaasoo mara oo xariiroo la xirto, mara xariira oo cawrada lagu asturaan waxuu u laabanaa satrulcawra. Waa saas weeye satrulcawra. Tii la dhacay, mara la dhacay hadda ma soo sheegnay? Mara la dhacay ma nooguma jirin, biyo la dhacay aheed. Marka biyaha la dhacay, biyaha la dhacay iyo marada najaasta iyo xariirta oo cawrada lagu asturaa, saddexdaas waxay u laabanayaan shardu cibaaday u laabanaya, shardu cibaaday u laabanaya dhammaantood, shardu cibaaday u laabanaya, shardu cibaada ay u laabanaya. Oo waxa weeyaan maraduna ama xariir ha ahaato ama ha ahaato najaas, waa satrul cawra, ila waa shardu cibaade. Biyuhuna waa dahaaray u laabanaya, biyuhuna dahaaray u laabanaya. Maradu ama ha ahaato najaas ama ha ahaato xariir, waxa weeyaan labaduba waxay u laabanayaan satrul cawra oo shartulcibaade ah. Biyaha la dhacayna waxay u laabanayaan dahaaro, dahaaray u laabanayaan, waana shardu salaad iyaduna. Markaasuu yidhi wataxriimu taxriimka fiiha madkuuraadda dhexdooda xaalu ahaaday yacuudu wuxuu u laabanaa ilaa shardi alcibaada, cibaadada shardigeeda. Wa huwa shardu cibaadihii satru cawra wey. Mara najaas haddii la xirto, xariir haddii la xirto, satru cawray u laabana, waana shardi. Iyo wadahaaratu, biyo la dhacay haddii lagu weysaystana shardulcibaada u laabanaho dahaaradii. Walawalu midka horreeya, marka midka horreeya waa kee? Midka horreeya wuxuu ula jeedaa annahyu alcaa'idu ilaa shardi alcibaadati calaa wajhin yakhtasu, kaasuu ula jeedaa. Calaa wajhin yakhtasu kaasuu ula jeedaa, kaasaa horreeyey ilaa eh. Markaasuu wuxuu yidhi walawalu midka horreeya yaqtadi lfasaada, fasaadu keena, kaas isaga ha kala qaadi. Midka horreeya oo ah nahyiga u laabanaa shardulcibaadada calaa wajhin yaktasu, sida mara najaasa oo kale, mara najaasa oo lagu tukadoo kale, mara najaasa oo lagu tukadoo kale, kaas marka fasaadu keena war male, xagga dhig asaga. Koo wa fi thaani midka labaad oo ah annahyu alcaa'idu ilaa shardi alcibaadati calaa wajhin laa yakhtasu, sida xariir in la xirtoo kale, biyo la dhacay in lagu weysaystoo kale, labadaasoo kale wey tusaale. Wa fi thaani midka labaad riwaayataani, laba riwaayaa ku sugan. Imaam Axmedaa laga wariyay haddaa laba riwaayo kitaabkan ku arag, sababtoo ah ninka qoray oo shaarixa Cabdullahi ibnu Saalix ayaa ah Xambali. Marka riwaayatan hadduu yidhaahdo kitaab Xanaabilana aad joogto waa Axmed waxay u tiirinayaan. Sida marka shaaficiyada qowlaani ama aqwaal la yidhaha Shaafici loola jeedo, wej haddii la yidhahdaana loola jeedo atbaacdiisa, ayaga riwaayay yidhahdaan. Imaam Axmed Xanaabiladu riwaayataani, alaaatu riwaaya, riwaayaat intaba markay riwaaya yidhahdaan Imaam Axmed ula jeedaan Xanaabiladu, laakiin shaaficiyaduna markay qowl yidhahdaan fiqigooda waxay ula jeedaan Shaafici. Wej hadday yidhahdaanna shaaficiyada ula jeedaan, Shaafici ulama jeedaan. Ee ardadii dambe asxaabulwujuuhay markaas ula jeedaan iyagu. Markaasuu yidhi wa fi thaani midka labaad oo uu shardulcibaado nahyigu ugu laabanaya calaa wajhin laa yakhtasu, riwaayataani laba riwaayaa ku sugan. Asixatu wa cadamuha a ku sugan. Waa ansaxee cibaadadu, ma ansaxaydo cibaadadaasu, sidaas waa ansaxay cibaadadu iyo ma ansaxaydo cibaadadu, labadaas riwaayo ayaa ku sugan.
Walmadhabu madhabka xanaabilada, walmadhabu madhabka xanaabilada weeye ana alwuduu'a weysaqaadku laa yasixu ma ansaxaayo. Biyo la dhacya lagu weysaystay, mara xariirahaa cawradii lagu asturay, madhabka xanaabilada wey. Walmadhabu madhabka duukii waxa fiida saaxiibulmadhabkaa la fiiriyaa, waa madhabka xambeliga, ma ansaxayda wey, ma ansaxay ana alwuduu'a. Walmadhabu madhabku ana alwuduu'a weysaqaadku laa yasix ma ansaxayo. Waa raajixu, laakiin qowlka raajixa sixatu lwuduu'i waa inuu ansaxayo ku yidhi, laakiin xagga daliil ahaan marka la fiiriyo waa ansaxa oo madhabkeenna waa laga raajaxsan yu ley masalada. Waa raajixu qowlka raajixa sixatulwuduu'i waa weysaqaadku inuu ansaxa iyo wasalaati wa sixatu salaati iyo salaaddu inay ansaxayaan, labada waa inay ansaxayaan. Maxaa yeelay lianna taxriima taxriimka lam yahbut kuma sugnaan binasin khaasin bisalaati, saasay leedahay, saasuu la jeedaa nas oo salaada khaas ku ah ee si kale layskugu diiday weysaqaadkan oo biyaha la dhacay. Lianna taxriima taxriimku lam yahbut kuma sugnaan binasin khaasin bisalaati ee wuxuu ku sugnaaday daliil caam ah, walaa ta'kulu amwaalakum baynakum bilbaatil, war maalkiina dhexdiinna gardarraha ku cuninina, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii shahrikum haada fii beladikum haada. Markaa si guud ayaa layskaga xarimay ee waxa weeyaan weese ahaan layskagama xarimin, weese ahaan layskagama xarimin. Wa inamaa wax kale maahan huwa nahyigu likownihi likowni ilmaa biyaha ahaanshadiisu u sugnaaday. Wa inamaa wax kale maahan huwa nahyiga likownihi kowni ilmaa biyaha ahaanshadiisu u sugnaaday xaqa alkhayri cid kale xaqeed uu yahay, waa cid kale xaqeed. Marka xaqulkhayrna biduuni idni laguma tasarufo, saasaa loo xarimay ee salaada kuma tacalluq nahyigan. Wa mithaalu nahyi, nahyigii mithaalkiisii, nahyigii alcaa'idi u laabanaya ilaa daatilcibaadati cibaadada daatadeeda. Annahyi waa reebidda layska reebay can sawmi yowmayil ciidi, ciidda labadeeda maalmood soonkooda. Annahyu nahyigi wa mithaalu nahyi, nahyigii mithaalkiisii, nahyiga alcaa'idi ee u laabanaa ilaa daatilcibaadati cibaadada daatadeeda. Annahyu waa nahyiga can sawmi yowmayil ciidi, ciidda labadeeda maalmood soonkeeda reebidda layska reebay. Lixadiidi Abi Saciidin layskaga reebay radia allaahu canhu qaala Abi Saciid wuxuu yidhi naha nabiyu nabigaa reebay sala allahu calayh wasalam can sawmi yowmi alfitri, maalinta ciidulfitriga soomkiisa, iyo wa yowmi naxri, maalinta xooloqalka oo ciidul adxaaga soomkeeda, labadaas nabigaa reebay. Bukhaariyo Muslimaa wariyeen. Fa yaxrumu xaaraanu noqonaa sawmu yowmilciidi, maalinta ciidda soomkeeda, lianna nahya nahyigu limacnan u sugnaaday. Sababta layskaga nahyiyey waa macna, macnahaasoo itasala la xidhiiray bilwaqti waqtiga alladii waqtiga huwa maxalul adaa'i gudashada maxalkeeda ah. Maxalka meesha lagu dhex gudanaa soonka waa maalinka, waa maalinka taas wey. Marka waqtigaasaa lagu gudanaha waana layska reebay waqtigaas in la soomanaado. Mideeda kale waa annahu maalinkaasu yowmu ciidin waa ciid maalinkeed, wa yowmu diyaafa waa martiqaad addoommadiisa ilaahay martiqaaday maalinkeed oo cuntada cuna ilaah uu yidhi. Wa mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkiisa, nahyiga alcaa'idi u laabana ilaa shardi alcibaada, annahyu can lubsi rajuli alxariira waa laga fiican yahay. Tan waxaa ka fiicanaan nidhi mithaalkii uu hadda soo sheegay oo ah waxa weeyaan allubsu bithawbin najisin iyo waxa weeyaan gabadha oo xaa'idada inay salaada tukato. Nahyiga gabadha xaa'idada laga reebay salaada, labadaasa ugu fiican, kuwaasa ugu fiican in lagu miaaliyo. Kan maxaa yeele haddeer adigii soo ogaaday uu rajaxay Cabdullahi bin Saalix laftigiisu inuu ansaxayo, sababtoo ah nahyigaanu maahan calaa nahyin calaa wajhin yakhtasu bilcibaadati maaha nahyigan. Nahyigan oo xariirta ma ahan calaa wajhin yakhtasu bilcibaada maaha, laakiin mara najaasa xirashadeedu wuxuu qaas ku yahay markuu xaaraam yahay salaada. Gabadha salaada waxay qaas ku tahay nahyiga laga reebaa xaaladda ay xaydka qabto, salaaday khaas ku tahay. Markaasuu waa mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkiisii, nahyigii alcaa'idi u laabana ilaa shardi cibaada. Annahyu waa nahyiga layska reebo can lubsi rajuli ninku inuu xirto alxariira, xariir inuu xirto. Fa satru lcawrati cawra in la asturaa shardun waa shardi, shardigaasoo lisixati salaati salaadda ansixiddeed u sugnaaday.
Fa idaa satarahaa, cawrada hadduu ninkii asturo, ninka wey, gabadha iyada haddii u bannaanta xariirtu, gabadha iyada waa u bannaanta xariir inay xidhataa. Fa idaa satarahaa, ninku cawradii hadduu ku asturo bithawbin maro, maradaasoo manhiyin canhu laga reebay, lam tasixa salaatu, salaatu ansixi mee. Liawdi nahyi, waa nahyiga laabashadiisa, ilaa shardihaa, cibaadada shardigeedii u laabana. Laakiin qowlkan ogow waa madhabka ee raajixaan wuxuu soo rajaxay inay ansaxaydo, ilaa nahyigaanu ku qaas maahan cibaadadeeda. Fa in caada nahyu, nahyigu hadduu laabto ilaa amrin arrin, arrinkoo khaarijin ka baxsan canilmanhiyi canhu, kan layska reebay, manhiyu canhuga wax ka baxsan hadduu nahyigu u laabto, faraajixu qowlka raajixa asixatu, waa in cibaadadu ansaxee, wacadamu lfasaadi, waana inaysan faasidayn, waa inaysan fasaadayn. Wahuwa qowlkaasu qowlul akari, waa culamada badankooda qowlkooda. Wakhtaara qowlkan waxaa doortay almusanifu, musanifku qowlkaasuu doortay, qowlkaasuu doortay. Walihaada saas daraaddeed qaala wuxuu yidhi musanifku xaruma, ficilku xaaraanu noqonaa mar haddaysan nahyigu u laabayn cibaadada iyo shardigeeda. Walam tafsud, mana fasaadayd cibaadadu. Matnigu saas ku yidhi. Ey macnuhu waxa weyn xarumal ficlu, ficilkaas xaaraanu noqonaa, ficilka almanhiyu canhu layska reebay. Walam tafsud ilcibaadatu, cibaadaduna fasaadi mee. Fayasixu lficlu, ficilka cibaadadu waa ansaxaa. Wa tataratabu, way ka ratibmi calayhi korkiisa aahaaruhu, salaada aahaaray leeda. Maxaa laysku amray salaadan? In waxa weeyaan ilaahay lagu caabudo soo maahan. Hadday salaadu ansaxdo, afarka looga qastaa waxaa ka mid a baraa'atu dimma, in qofkan dimadiisu mas-uuliyaddii ka beri noqoto oo uu noqday qof mas-uuliyaddii gutay. Haddii marka guri la dhacay uu ku dhex tukado, mas-uuliyaddii waa uu gutay xagga salaada ka saareen, laakiin ku dhex jiriddan waa ku dambaabay oo xataa xaaladdu salaada ku jiray xataa dembiga ku socday, dembiga ku socday, laakiin mas-uuliyaddii salaadeedoo saareed waa gutay. Hadhow aakhiro taarku salaad noqon ma, taarku salaad noqon ma. Adduunka hadduu toobad keena la dhihi maa soo qalle, maxaa yeele dimadii waa beri noqon, cuhdadii oo waajibka waa ka dhacday, waa ka dhacday. Marka fayasixulficlu, ficilku ansaxa, salaadii waa ansaxee. Wa tataratabu, waxaana ka ratibmi caleyhi ficilkaas aahaaruhu, aahaartii looga qasdaayey, aahaaruhu almaqsuudatu minhu. Ilaa qofku markuu tukana aahaar uu qasdaa, aahaartaas waxay tahay baraa'atu dimma wa suquutu talabi canhu, labadaasaa loo qasdaa. Cibaado kastoo qofku samayna labadaasaa laga rabaa, baraa'atu dimma, qofkan dimadiisu inay beri noqoto oo hadhow aan salaad xaad u tukan weynay aakhira la dhihin. Kow iyo wa suquudu dalabi canhu, iyo dalabki inuu ka dhaco oo qofkan hadhow waxa weyn salaaddii ansaxda dalabki waa ka dhaco, la dhihi maa salaadii keeno la imaaw. Laakiin qofka haddaan salaadiisu ansixin, dimadiisu horta beri noqon me, dimadiisu beri noqon meeho, aakhiro hadhow waxaa leeyahay salaadii aaway, waa loo qabsanaa. Kow tan kaleetana dalabkiina ka dhici maa, oo haddii waktigu joogana waxaa la leeyahay salaadii ku soo celi, haddii waktigii tegeyna salaadii soo qalle aa la leeyahay. Dalabkii ma dhicin, waa taagan dalabki. Haddii qofkan tukado oo u tukado qaab aan salaadu ansixin, hadduu u tukado labadaasaa la leeyahay, dimadaadu beri maahano, haddaad sidan ku dhimato aakhiro waa lagu haysta. Labo, haddana waktigu intuu joogana icaada lagaa rabaa, hadduu waktigu tagana qadaa lagaa rabaa, dalabki waa taagan yahay, salaada la imow. Marka maqsuud afarka cibaado kasta loo qaba, soonka waa saas, sekada waa saas, xajka waa saas, salaada waa saas, hal afaray leedahay iyada dhab cibaadaadka waajibka waa maxay? Baraa'atu dimati wa suquudu dalabi canhu. Marka afarkaas waa u soo xasilaa qofkan, laakiin in laga aqbalo ajar helaa waa masale kale, taas waa masale kale iyadu. Marka ficilkii waa ansaxa, wa tataratabu, wayna ka ratibmi caleyhi ficilkaas aahaaruhu maca alifmi, fiiri, asagoo ku dambaabaa bificli lmanhiyi canhu, shayga laga reebay samayntiisa. Oo manhiyu canhu wuxuu ahaa waa gurigan inuu ku dhex jiro, gurigan inuu ku dhex jiro xataa waqtiguu salaada ku jiray, ku dhex jiriddaanu xaaraana ka ahayd. Marka ku dhex jiriddii oo intuu rukuucsanaa, intuu taagnaa, intuu sujuudsanaa, dembiga ku dul socda. Marka ajar waa ka fogya, sooma jeedi, dembigaba ku dul socdaba, dembiga ku dul socdaba. Waaya say u ansaxday marka wuxuu ku leeyahay waxay u ansaxday waa linfikaakil jihati, jihadaa kala soocmi karta. Salaad aan guri bilaqaa lagu tukan waa shay la fahmi karo. Fiiri, guri bilaqaa in lagu jiro iyadoo la tukayna waa shay kaloo la fahmi karo.
Marka qofkan waxaa laga reebay guri bilqaa, inuu guriga islaameed ku dhex jiro oo dhaca aa laga reebay. Salaadana waa la amray. Marka laba shay oo kala soocan wey, marka waa la kala fahmi karaa. Laakiin fiiri, xayd iyo salaad ma laisla fahmi kara? Gabar xayd qabta oo salaad saxana tukayda ma la fahmi kara? Ma la fahmi karo, lama kala sooci karo, ma kala soocmi karaan. Marka nahyi shayga manhiyu canuga iyo ma'muur bihigu hadday kala infikaaki karaan, hadday kala infikaaki karaan, infikaak waa kala soocmid, hadday kala infikaaki karaan waa ansaxaa la leeyahay, haddaysan kala infikaaki karinna ma ansixinaa la leeyahay. Marka qaacidada ugu muhiimsanay ka mid, fa ina man sallaa qofka ku tukada fii daarin guri, gurigaasoo maqsuubatin la dhacay, saxat salaatu, salaadiisu waa ansaxe. Waa khilaafi, waa qowlka oo jumhuurta, waa qowlka jumhuurta. Imaam Axmed wuxuu qabaa ma ansaxaydo isagu. Dadkaas guryaha bilqada ku jiro ku tukana wax salaadu kama ansaxaydo, saasuu qabaa Imaam Axmed, wax salaadu kama ansaxaydo. Hasaas aadna qabtaa war fiican saas u sheeg. Masalada waxay kala tahay, waxna waa zajriga dadka lagu zajrina, waxna waa taxqiiqa masalada.
Satriga waa qayb hadashaa.
Zajri, laakiin marka arday wax loo aqrin waa in masalada sida loo taabta. Caamada markii la wacdinayo qof walba si u hadla isaga yaqaan. Oo hadda qofka in la yidhaha waar gurigan ka bax, culummada waxayba sheegeen inuusan salaada ansaxaynin, waa inay sheegeen, waa inaad tiraa, laakiin saasaa raajixiya haddaad tiraa waa war kale iyadu. Ila cilmigu khiyaano isaga lama ogola, cilmiga siduu yahaa loo soo naqliya. Ilaa adugu shaaric ma tihin sharci dejiye sida baadiriyaalkii oo kale, waxaa tahay qof u naaqila, ma awoodid inu sidaad rabta inaad ka dhigto sida fiican, sidaad markaa daftaadu jeceshay raajix kama dhigi kartid. Laakiin qaab oo sajriya inaad tidhaahdo wariyaa gurigan xaaraamta, wallaahi xataa markaad sujuudsanta adiga dembiga kugu socdo, marka waa war saxa warkaas wey. Hase masalaadkaan hooso daqiiqan uusan kala fahmi karin. Wariyaa markaad sujuudsan tahay ajarad hesha iska daaya, dembiga kugu socdo, waa war sax qaabkaas in loogu sheego. Laakiin salaadaadu ma ansaxaydo, taas waxay rabtaa masalada inaad markaas hoos u fiirido, wejkaa raajixa labada qowl. Marka waxaa la heli karaa xoogaa dariiqyo kale looga leexdo. Salaadaadu waa ansaxeeniyo, laakiin waa laga fiican yahay walaan la dhahayn qof caamiyo guri islaameed bilqaystay.
Dariiqyada uma qabo.
Maya saas la dhihima.
Waa dhiirigelin.
Marka waa noocaas. Fa ina man sallaa qofkii tukada fii daarin maqsuubatin, masaa'il badan hadda waa waxaa la yidhahdaa masaa'ilka meela lagu kala sheegay leey, oo dadka gobol masaa'ilka aan fahmayno loo sheegay. Nabigaaba nin inta xadiis u sheegay uu yidhi xadiiskan qof kale u sheegi, asagoo ka cabsanay si aan saxayn loo fahmo. Marka masaa'ilka xadisu naasa bimaa yacrifuuna, dadku masaa'ilkay fahmi karaan kala hadla. Waa hadalka Cali bn Abi Taalib, ma ogtahay? Marka qof masalada marna waa taxriir, masale maxalu taxriira la jooga, waa la suga masalada, waa la niqaasha. Marna waxa weeye waa masale uun qof caamiya lagala hadlayo. Qofka caamiga iyadoon diinka laga been sheegin la dhihi kara war waa xaaraan, war markaad sujuudsanta xataa dembiga kugu socdo, war ilahay ka cabsi, horta ka tag gurigaan saar. Intaasaa loo sheegay, kaa ansixi meedo, laakiin waa war kale iyadu oo danu marna ma gasho masale daciif. Laakiin hadda laftirkeeda waa un qowl imaam weyn uu qabo masaladaas, Imaam Axmed aa qabo. Fa ina man sallaa qofkii ku tukada fii daarin guri maqsuubatin la dhacay saxat salaatu ansaxe, wa calayhi ismu lghasbi, dhaci dembigiisuna waa dushiisa. Liannahu ninka qofka tukana, fa innahu manka u celi, nin iyo naag wuxuu rabahaada, fa innahu manka mamnuucun waxaa laga reebay min aljuluusi inuu fadhiisto fiiha daarta dhexdeeda fii kayri salaati, salaad qayrkeed. Marka nahyigu khaas kuma ahan salaad, kuma ahan. Waidaa lam yarjic nahyu, nahyigu hadduusan u laaban ilaa salaati salaada, lam yu'air fiiha, ma saameeyo, ma saamaynayo. Wa mihaalu daalika, mithaalkiisa aydan noqosheed, mihaalu daalika, daalika waa maxay? Annahyu alcaa'idu ilaa amri khaarijin can ilmanhiyu canhu wey. Waxa weeye salaada xaqiiqadeeda iyo shardigeeda midna u laaban maaha, laakiin salaadan weliba waa ku tacalluqa nahyiga soo socda. Wuxuu yidhi wa mihaalu daalika, kaas mithaalkiisa aydan noqoshay qowluhu waa nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, oo nabigu yidhi laa salaata, salaad kaamilatun mid kaamila ma ahaanin bixatrati dacaamin cunta meelay taallo, walaa salaata salaad kaamilatun mid kaamila ma ahaanin, walxaal kaamil ma ahaanin huwa qofkii yudaafichu ay soo riixriixayaan alakhbathaani, labadii xumxumaayeen oo kaadi iyo saxaro isku celina. Ee qof kaadi iyo saxaro isku celina moogtahay khushuucba ma helaayo, khushuucba ma helaayo, khushuuc ma helaayo. Fa haadaa xadiidkanu nahyu waa nahyi, laa salaata laadu waa naafiya moogtahay, laakiin macnaha nahyi ah. Fa haadaa xadiidku nafyi waa nafyi, nafyigoo muqtadaahu macnihiisu annahyu reebiduu yahay cani salaatiya layska reebaa cinda xuduuri dacaami, cuntada keenideeda agteeda, cinda xuduuri dacaami, cunta markay timaad.
Cuntada markay timaada waa la keenaya iyadu iska imaameen, laakiin lafdigu xuduurka iska laasima. Cinda xuduuri dacaami, cuntada imaatinkeeda agteeda, iyo wa cinda mudaafacati albawli waalghaa'idi, kaadi iyo saxaro soo riixid ay qofka soo riixaan inay ka baxsadaanba uu ka cabsana. Marka culammadu waxay yidhahdeen hadduusan mabiir lahayn oo xoog inta loo qabto wax uu akhraayo iyo meel marsiina uusan garan, ma ansaxayn, war male taas, war male kaas laga hadli maa. Laakiin waa qof xogaa dhibna lagu hayo, salaadiina si toos u fahmi karo, miirku kaamili, kaas way midka hadda laga hadli rabaa. Qofkaas khushuuciya ka maqnaana, khushuuciya ka maqan qofkaas, khushuuciya ka maqan. Markaasuu yidhi wadaalika nahyigan haabitun wuxuu sugnaaday limaa shay dartiis fiihi ku sugan manhiyu canhu, fiihi madkuurkan ku sugan, madkuurkan oo ah xuduuru dacaam wa mudaafacatu lbawli waalghaa'ib, madkuurkaas u celi marka. Wadaalika nahyiganu limaa shay dartiis u sugnaaday fiihi madkuurka ku sugan, madkuurka aa la leeyahay sababtoo ah waa xuduuru dacaam wa mudaafacatu lbawli waalghaa'ib, intaasaa loo celina. Wadaalika nahyigaanu haabitun wuxuu u sugnaaday limaa shay dartii fiihi madkuurka ku sugan oo min tafwiitilkhushuuci, khushuuci tagsiintiisa ah. Khushuuciya qofka ka tega mar hadduu wax isku celaayo, khushuuciya ka tega. Khushuucuna shartun min shuruudi sixa maaha, khushuucuna shardi ee waa wixii ajarka lagu helayo, laakiin salaada sixadeedu kuma xirna. Mar kastana ajar helidda iyo sixada laasim ma aha, labadooda isma laazimaan. Oo waxa dhaha salaadda waa ansaxday, qofku ajarna kama helin. Ayaa dhacda. Fa salaatu salaadu saxiixatu waa saxiix calaa axadi alqowleyni, labada qowl midkood haddaan qabanno waa qowlka jumhuurteed. Laakiin salaadda saxda waa goorme? Waa qofka markuu miirkiisu kaamil yahay oo wuxuu akhraa iyo wuxuu sheega caadi u fahma. Laakiin hadday xaaladdu gaarto inuusan dareemaynba wuxuu akhraa iyo meelu marsiinaa, maya, itifaaqdu ma ansaxaydo salaad, ma ansaxaydo markaas. Fa salaatu saxiixatu way calaa axadi alqowleyni lianna nahya nahyigan yacuudu wuxuu laabanaa calaa amrin arrinkoo laysa shardan aan shardi u ahayn fii sixati salaad, waa khushuuca. Khushuucu sixada shardi uma ahan. Bal tasixu salaaddii waa ansaxee biduunihi arrinkan sokadiis oo khushuuca, kamaa dallat sunnatu, sunnadu siday u tustay calaa daalik. Wa min amhilati nahyi, nahyiga mihaaladiisi waxaa ka mid ah liamrin arrin, nahyigaasoo liamrin arrin u laabanaa, nahyigaasoo alcaa'idi liamrin waa. Wa min amhilati nahyi, nahyiga mihaaladiisa waxaa ka mid nahyiga alcaa'idi u laabanaa liamrin arrinkoo khaarijin ka baxsan filcibaadati, cibaadada dhexdeeda. Low sallaa hadduu tukado walxaal qadaa uu daboolay ra'sow madaxiisa bixariirin mara xariira uu ku daboolay, maahan hadda cawradii ku asturtay maahan day madaxiiyu mara xariira ku daboolay, ow amase cimaamatin cimaamaduu ku daboolay, cimaamadoo xariirin xariir ah. Fa haada libaasu dharkaanu xaraam waa xaaraam, xariir inin xirtaa waa xaaraam. Laakiin laa yacuudu nahyigaas u laaban ma ilaa shardi cibaadati, cibaadada shardigeeda oo cawradii kuma qarsan, lianna satra ra'si madaxoo la asturaa laysa bishardin shardi uma ahan fii salaati salaada, bikhilaafi satri alcawra. Wadaalika xukunkaas multabis wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi satri alcawra, cawrada asturiddeeda khilaafkeeda, oo satru cawruhu waa shardun min shuruudi salaa. Sidaas darteeda xariirta hadduu ku asturo cawrada ayada khilaafkay ku jiraan soo marnay oo madhabka xanaabiladu ahaa inaysan ansaxayn. Markaas wa milu daalika kaasoo kale waxaa lamida low sallaa hadduu tukado walxaal caleyhi korkiisa khaatamun faraati uu ku sugan yahay dahabun oo dahab, waa ciyaalsiiye faraati dahaba ugu jira, markaasuu tukana, waa ansaxaa laleeyahy salaadiisu, waa ansaxay salaadiisu. Maxaa yeelay shardi moogtahay u laaban maa nahyigaanu sidiisa waa iska mutlaq oo marnaba ninka uma bannaana inuu dahab xirtaa, marnaba uma bannaana dahab oo ilaa ilig inuu gashanaayo iyo maahan il ka dhacday inuu ku kabto iyo sanko ka jabay iyo waxyaala daruuradu keentay. Nin sanka laga gooyey oo fido gashadoo ka qurmay, nabigu wuxuu u ogolaaday inuu dahab ku xidhan karo sanka. Marka qofkii sanku ka go'o iyo qofkii dhegu ka go'do iyo qofkii ilig ka dhaco iyo waa gasho kara dahab ragga. Laakiin faraatigu waa xarago, waa xarago, ila ma ogtahay, isagu waa xarago, lama ogola marka ragga looma ogola, waa ka xaaraan. Wa milu daalika kaasoo kale waxaa la mid ahaaday low sallaa hadduu tukado walxaal caleyhi korkiisa khaatamu dahabin faraati dahab uu ku sugan yahay. Wa milu daalika kaasoo kale waxaaday annahyu reebidda la iska reebay cani salaati in lagu tukado fii daarilmaqsuuba guri la dhacay, kamaa taqadama sida soo hormaray. Fanahyu nahyigu laysa uma sugnaan lidaati salaati, salaada wax la iska reebaa ma ahan, wainamaa wax kale nahyi, wainamaa wax kale maahan, huwa nahyigu dhe, huwa nahyigu limacnan macna u sugnaaday macnaho aakhara kale oo ah gurigaanu waa xaqulghayr wey, waa xaqulghayr wey gurigu.
Wa huwa waa kanaa, wa huwa macnaha kale shuqlu milki lgayri, cid kale milkigeedoo la mashquuliyo, binafsi uu ku mashquuliyey naftiisa, ila waa ku dhex jirta, mashquulintu waa ku dhex jirinta. Ila guriga macnihiis waa in lagu dhex jiro, macno kale male. Guriga waxaa loogu naxfiya waa ku dhex jirinta, shuqlinta lagu sheega waa ku dhex jirinta. Guri islaameedu ku dhex jira, xaq islaameedu ku dhex jira. Ama almucaamalaat, cibaado saasay ku dhammaatay, cibaado layska nahiyey saasay ku dhammaatay. Hadda wuxuu gelayaa mucaamalo layska nahiyey, ayaduna saddexdoo kale. Mucaamalada daatadeed haddii layska nahiyey ma ansaxayo, shardigeeda haddii layska nahiyeyna ma ansaxayo, arrin khaariji haddii layskaga nahiyana waa ansixi, laakiin waa qofkii waa dambaaba. Saddexdii oo kale noqeen mucaamaladuna. Ama almucaamalaatu mucaamalaadka falam yadkurha ma uusan sheegin mucaamalaadka ashaykhu, walow qaala hadduu dhihi lahaa wa milu daalika kaas la soo sheego cibaadada almucaamalatu alamida oo intaas ku gaabsan lahaa, waa hadal weyn oo macno weynu noqo laha. Kamaa fi lqawaacidi sida ku sugan alqawaacid walusuul aljaamica, shiiqa iskale maatinka Cabdiraxmaan ibnu Naasir Sicdiya iskale, kitaab faa'iido badan wey oo usuul fiqi iyo qawaacid fiqhiya iskugu jira. Cuthaymiinna uu sharxay, Cuthaymiinna waa sharxay alqawaacid walusuul aljaamica la yidhahda. Kaas markuu joogay sidaas iskugu xiray oo waxa weeyaan wataxriimu in rajaca ilaa daati alcibaadati aw shardiha fasada, wa in rajaca ilaa amri khaarijin can dalika xaruma walam tafsud, wa milu dalika almucaamalaat. Mucaamalaadkuna waa la mid, saddexdii oo kale u kala qaad. Lakaana wuxuu yidhi walow qaala hadduu dhihi lahaa wa milu dalika almucaamalaat kamaa fi lqawaacid sida ku sugan iyo walusuul aljaamica, lakaana qowlkaasu ashmala mid kulmin badanu ahaa lahaa. Fa mithaalu nahyi, nahyigii mithaalkiisii. Marka mucaamaladii kaliya uma inaan laqbayno wey, ila waa fahmay. Nahyigu hadduu daatada mucaamalada u laabto ma ansaxaydo, hadduu laabto shardiga mucaamalada ma ansaxaydo, hadduu u laabto arrin khaarijka ah mucaamaladana waa ansaxay, ficilkana waa lagu dambaabaa. Waa saddexdii laqbeen leh. Fa mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkiisii lidaatihi manhiyu canhuga daatadiisa xaal u sugnaaday fi lmucaamalaati. Waxaa tira mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkiisii lidaati daatada manhiyu canhuga xaal u sugnaaday fi lmucaamalaati, mucaamalaat dhexdeeda xaalu nahyigaas ku sugnaaday. Annahyu waa reebidda layska reebay can bayci lmaytati, bakti in la gado. Maraq jubaad meelaha la fadhida, maraq digaag aad gade waa bakti, habakii layska reebay halkaad u gade, maba ansaxa beeceed, beeceedu ma ansaxo, marka ha isku gade. Marka kaasaa ka mida daatadiisaaba la yska reebay, ma ansaxayo xaaliga ganacsada, bakti wey. Qaara waa dhaweed yidhaahdeen tashiikha u yimaadeen, maraq digaag xalaal aan keenaynaa yidhahde, maraq digaag xalaal ah aan keenaynaa yidhahde, oo la qalayoo muslimo weliba qalay. Markaasay shiikha inta u yimaadeen oo shiikh kale meelahan ka soo wadeen oo meesha maktabadda iskugu keenay yidhahda hadde culamo ilaahay ogaada, hadde maraq xalaala maraq digaag in la keeni rabo. Arrintaas marka hadhow masaa'ilka in la kala saaro weeyo tirahda midkaas xalaashaana hala gato, midkaas xaaraantaa liska. Markaasuu shiiku saad ku keenayda waxay dhahan Shiinahan tagnay, waxaan shirka la soo noqonay dad muslimiin ah oo ayagu digaaggii qala oo inta saas warshadda ugu soo habeeya noo soo dhiiba, shirkaana nahay saali war waa war fiicanaad keenteene. Haye Shiinahaas marka lakuu joogaa ma muslim asagu? Waa muslim, ha carabiga ma yaqaan, ha keena waca waa wacay shiikha la hadla. Haye Shiina muslim yaata muslimaan ah. Haye adiga maa qada iyo digaag anaa qalayo, ii sharaxu saad u qalay. Wuxuu waa warshad weyn oo dad badan wax ku qashaan, dhankaas wataniyiin gaala sanab caabudaa ku qalaya, anaa dhankaana ku qala, markaasaan kusii daynayna mashinka iskugu tagaaya, markaasaa tashiidu mashinku xagga ku qaybiya. Aad keentay ha bakti xalaal isku soo darteen, ha ama mashiin gaara oo la marsiina maya maya, taas waa qalad. Ha asna ayaguna xagga ka gowracayn, anna halkaana ka gowracay. Hadhow nin walba intuu gowraco kiilo xagga ka raba, laakiin warshadu ayadu miyay kala taqaan, ta isku shiiday kala ay habayna xirxire, waxba maadna keeni yidhi hana lugaynin. Marka waxa weeyaan way rabi lahaan, waa dadaalayan inay dadaalaan, laakiin dadaalkii caaminima uga jirto. Waxaa la rabay maadaama ay ganacsi galayeen inay beeca baktaan axkaamtiisa. Way dadaalayeen, khayr Allah siiyo, dad badana dadaalaya Soomaalida. Waayahay fa mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkiisa lidaati daatilmanhiyu canhu xaal u sugnaaday fi lmucaamalaati xaal u ahaaday annahyi waa reebidda layska reebay can bayci lmeyta, baktida beeceeda, ow amase alkelbi can bayci lkelbi, eyga in la gato. Eyga waa xaaraan beeciis, ma ansaxo, ma ansaxo. Nabigu wuxuu yidhaha qof hadduu ey kaa gato lacag soo doonto, sacabka carro ugu shub. Lacagtii may rabtaa hal sacabaad ciid ugu shubay, hala tago, hala tago, ma ansaxayo, ma ansaxayo. Intaasuu xaq u leeyay waa in carro looga buuxiyo. Waa nahyu nahyiga iyo wa nahyu nahyiga can bayci najaasaati, najaasaadka beecooda la iska reebay. Shay najaasa ma ansaxo beeciisu, ma ansaxayo shay najaasa. Wa mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkiisa Nahyiga alcaa'idu sida barafuunka oo ay ku jirto koollada oo kale waa najaasada, beeciis ma ansaxaya, ka ganacsan isku lugoy. Adna salaadaada ansixi ma haddaad isku buufido. Ee korkay uga qoranta, korkay uga qoran tahay. Marka maadada laga sameeyey uu sharaxayo korka waatan uga qoran. Kool intaasoo koolle ku jirta, alcohol intaasaa ku jirta, waa ku qoranta. Alcohol intaasaa ku jirta, waa ku qoran. Khalaas wey, najaas weeye. Wixii ay ku qorantay waa najaas, ama aktar u ahaada ama aqal ha u ahaadeen, waa najaas wey. Waa qamro, qamrana waa najaas. Ilaahay wuxuu yidhi fajtanibuu, ka fogaada. Wuxuu Maxamed ibnu Saalix, waxaan rabaa Maxamed Amiin Shaqiid Adwaa Bayaanka aayaddan uga hadla oo khamrada ka hadlaya, yaa ayyuha alladhiina aamanu inama alkhamru, sharxeeda ka fiiriya Adwaa Bayaanka, barafuunka xunka. Markaasuu wuxuu leeyahay Ilaahay inuu yidhahdo yidhi fajtanibuu, ka fogaada, adna aad ku raaxaysato carabtiisa kala foga. Aw amarkii alle fajtanibuuhu alu yidhi, waa fogow. Adoo ku raaxaysa miyaad fogaa? Ma adan qaadan nahyi, amarkii Ilaahay ma adan qaadan. Marka najaasa ma ansaxdo. Wa mithaalu nahyi, nahyiga mithaalkiisi, nahyiga alcaa'idi ee u laabana ilaa shardi, idaa baaca waa qofku markuu gado maa shay laa yamliku uusan lahayn, shay uusan milki u lahayn qofku hadduu gado ma ansaxayo. Wuxuu leeyahay boos dawla meesha igu yaalla, guryihii Xamar bilaan haystaa, waa ka guurahay, kaala iga gado. Maxaad gada? Mada iga xiga hayaad xoogaad ku haysatay. Ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya guriga, maxaa ansaxa? Maya, furaha iga gado. Xaa furihiisa ayaa ku dhiibtay? Furaha miyaad leedahay adugu? Saankaa iga gado. Wax aadan milki ulahayn lama gado. Maya, boos banaana meelahan dhulka dawladdan ka hayaa iga gado kule. Waa xaaraan. Awalaad xaaraan ku haysatay, beecana waa xaaraan kale, kiradiisu waa xaaraan, waa eber. Waxa dhan ka joog, waqtiga ha cunin. Shay aadan milki ulahayn ma geli karti. Shayga markaad gadaydo waa inaad milki u leedahay, amaad wakaalad hayda, amaad wilaaye haysataa. Waa saddexdaas. Milkiyaad u leedahay, qofkii kulahaaya ku yidhi wakiilaad iga teega, wilaayaad haysataa, mas-uulkii dawladda meeshaan loo xil saaray dhulkan inuu gado, ama mas-uulkii agoonkaa. Saddexda waxaan ahay wax laguma gado. Waa milki iyo wakaala iyo wilaaye. Saddexda midna miyaad leedahay dhulka dawlad? Maxaad ku gadee marka? Sideeda shaygu ma ansaxin mase ma ansixin, weligaa shuruuddaa laga fiiriya iyo arkaanta. Kadibna waxaa la fiiriya maanic ma jira marka. Meesha asalka wax laga fiiriya faro waaya. Marka ma ansaxayo qofkaanu hadduu gado hanti uusan lahayn. Waxa weya gurigan 10 qofaa dhaxal u lahayd, midaa gatay, sa dukumentigii qaatay, hadha way yimaadeen dadkii kale, ma ansixin. Wakaalad amuu keeni kara. Hadduu yidhaa wakiilaan aha, markhaati keen wey. Laba markhaati waynu keenin, inta kale ay soo wakiisheen. Hadduusan keenin ma ansixin. Qayb warasada ka mida ma gadan karto guriga. Say u gadana? Yaa u wakiilay? Ila maba lehee. Waayo. Wa mithaalu nahyi, nahyigii mithaalkiisii, nahyigaasoo liqayrihi hayrilmadkuuri, madkuurkiina marka waa daatadii iyo shardigii. Nahyi oo hayru madkuur u sugnaaday, nahyigaasoo filmucaamalaati, mucaamalaadka dhexdooda ku sugnaaday. Annahyi waa reebidda la iska reebay can ilqishi, khiyaanada. Falow baaca hadduu gado shay-an shay maca alqishi, khiyaano la jirkeeda waa gaday, waana khiyaano, lam yabdul beycu, beycu ma ansax, ma buraayo. Maalan waxa weeye qof oo reer baadiya xoola soo wada, ama xaaba soo wada, ama badeeco kale soo wada, ama galley soo wada, ama masego soo wada, oo badeeco duurka ka keenayuu ka hortegey. Markaasuu yidhi war badeecadan aad sido yaaba qaataba, ha waxaan kugu soo rar, goormay suuqa ka baxa, waxaan kale maba la qaataba, waa niyow saan yeela. Markaasuu le bal aniga meelaha iska deganoo hayhaynaye xoogaagan qaado, inuu dhacu raba. Xoogaayuu ka qaatay. Reer baadiyihii waa soo orday, suuquu yimid, wuxuu arkay qiimaha laga siiyey inuusan sax ahayn. Xaqu u leey inuu ka laabto, xaqu u leeyahay inuu ka laabto, maadaama la yidhi xay tusay beeci hore inuu ansaxo. Fiiri, qishiyaana ku jiri, sababtoo ah xaqu u leeyahay inuu ka laabto inuusan ka laaban. Marka haddiiba la yidhi hadduu doono waa iska dayi karaa, waa inuu ansaxay, ila baatil sharci uma sugeen. Ninaa sac soo safarsaday, 3 maalmood uu gaaxay, markaasuu isagoo caanala dildilacayo suuqa keen. Markaasa mid ka daba dhacay, war waa kan saxan soo raadi. Intaasoo maalmo sano lacag aruuraayo ku shub, waa geeyey gurigii, waa lisay, waa yaabay, weer walba waa la buuxiyey. Berriyaa la gaaraysaa, waa waxya. Markaasuu yidhi shaluu geeda seegay, shaluusan daaqin, balu kaadi, cawsu ku daldalo, wax walba ku daldalo, habeen dambaa la lisaysaa male, waa waxun. Mar mida dhibkiiya weli dhegtiisa ka dhawaaqay, dhibkii hore dhegtiisa ka dhawaaqay, malaha waa geeda seegii maalintii hore, maalin saddexaadu quudiyeysaa male, isma soo tarin. Nab wuxuu yidhi khiyaaru leey inuu haysto dhis intaas yartaa ku haysto, in lacagtiisi intaan u qaadaa yarta, neefki waa la ogaada intuu leeyahay maaha, iyo inuu inta celiyo hal saac oo timirana celiyo. Khiyaar intaas u leeyahy, hal saac oo timirana uu celiyo, intaasuu khiyaar u leeyahy. Marka fiiri, waa la khiyaanay qofkaan. Maxaana la yidhi hadduu rabana ha haysto badeecad, hadduu rabana ha celiyo. Ha haysto xay ku tusay biica hore inuu ansaxay, ilaa baatil hala haysta sharcigu ma dhihin.
Marka nahyi waa ku jiraa laakiin fasaad ma keenin. Nahyi waa ku jira laakiin fasaad ma keenin. Wa mihaalu nahyi, nahyigii mihaalkiisii, nahyigaasoo liqayrihi hayrilmanhiyu canhu u sugnaaday, nahyigaasoo filmucaamalaati ahday, annahyi waa reebidda can ilqishi, khiyaano layska reebay. Falow baaca hadduu gado shay-an shay maca alqishi, khiyaano la jirkeeda, lam yabdulilbaycu, beyc ma burin, laakinahu ya'hamu, waa dembaabaa. Laakiin qofku waa dembaabaa. Wa mima shay waxaa ka mid a yadullu kutusa calaa sixatihi, beycaas inuu ansaxay iyadoo khiyaana ku jirto, ana almushtari, qofka mushtarigaa, bilkhiyaar, khiyaaru ku sugan, duu rabana waa haysan kara, duu rabana waa ka laaba kara. Walkhiyaaru, khiyaarkuna, farcun, wuxuu farac ka yahay can sixati, ansixid. Wa min amhilati waxaa ka mid a annahyu, reebidda la yska reebay can ilbayci, beec yowma aljumucati, maalinta jumcada dhexdeeda la gado, bacda nidaa'i, adinkeeda ka gadaal, adinka ahaani oo labeeyey, liman qofna uu gado. Fii dadka odhan maaha, dumarku waa gadi karaan, dadka sakiiradu waa gadi karaan, dadkan jumcada lagu lahayn waa gadi karaan adinka dambe kadib. Ee dadka laga diiday yaa waaye? Liman qof talzamu ay ku waajibayd aljumucatu. Falbaycu, beecu, saxiixu, waa saxiix calaa axadi lqowleyn, waa labada qowl midkood. Sababta waxay leeyihiin nahyigu u laaban maa lishardi lbayc, shuruuddii beec o dhan waa la helay. Nahyiga daatada beecana u laaban maa, muxuu u laabanaa? Liamrin khaarijin can ilbayc, oo waa maxay? Tacwiiquhu can xuduuri salaa. Hee beecan wuxuu ka celinaa qofka jumcada inuu xaadiro, waa arrin ka baxsan beecada.